Maanta dunida waxaa ugu awood badan Maraykanka. Qofka Maraykanka ah haddii dunida meel ka mid ah far la saaro, adduunku waa guddoon buu ku simanaya. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof Soomaali ah oo Muslim ah oo madow, laakiin Maraykan baasboorkiis wata. Markii dagaalka sokeeye uu dhacayay, dadkii Maraykanka ahaa oo Soomaaliya joogay, Xamar joogay, lama dilin. Marka Maraykana baa dekeda yimid oo waa la daadgurayey. Muslimiintu marka marbay sida Maraykanka u kibir badnaayeen, oo qofka Muslimka adduunka meel ka mid ah aan lagu taaban karin. Sababtu waxay ahayd muslimiintu markaa dunida ugu aqoon badnayd. Griigu markay adduunka ugu aqoonta badnaayeen, waxay u kala yiqiineen dadka, waxay u kala qaybin jireen wax la yihahdo Greek iyo waxa la yidhaahdo Barbarians. Roma sidoo kaleeto. Ingiriisku markaysan qoraxdu ka dhici jirin dadka. Maanta dunida waxaa ugu awood badan Maraykanka. Qofka Maraykanka ah haddii dunida meel ka mid ah far la saaro, adduunku waa guddoon buu ku simanaya. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof Soomaali ah oo Muslim ah oo madow, laakiin Maraykan baasboorkiis wata. Markii dagaalka sokeeye uu dhacayay, dadkii Maraykanka ahaa oo Soomaaliya joogay, Xamar joogay, lama dilin. Marka Maraykana baa dekeda yimid oo waa la daadgurayey. Maxaa marka qofka Maraykanka ahi maanta uga darajo badan yahay qofka kaleeto dunida ku jira? Maxaa Afrikaanku adduunka ugu liitaa? Waxa weeyaan, waxaa lagu kala horeeyaa aqoonta oo xiriir la leh karamka. Marka halkan weeye marka meeshaan u socda. Sidaa daraaddeed, muhiimadda ay leedahay wax qoriddu waxa weeyaan, wax qoriddu waa dariiq ka mid ah dariiqooyinka aqoonta iyo cilmiga lagu gudbiyo oo lagu faafiyo. Waxa aan ku faraxsanahay baryahan dambe inay soo badanayso wax qoriddu. Haddaayto Doctor Ibrahim baa sheegay. Anigu hadda dhowrkii bilood oo ugu dambeeyey waxaan ka qayb galay, oo meeshaan ay ka mid tahay aan uga qayb galay, buugaag la furayo, la daahfurayo, book launch waxa la yidhaahdo, oo aan nasiib u yeeshay inaan soo akriyo, ii keeno, dabeedna aan ka sameeyo tacliiq. Marka waxaa moodaa in wax qoriddii ay soo badanayso. Taasi waxay tusaale u tahay mujtamaceennu, bilowba ha ahaato, tallaabooyinka ugu horreysa ha ahaatee, inay soo hagaagayaan. Waxay tusaale u tahay marka oo kaleeto in aynu xaaladihii aynu ku jiray oo mugdiga ahaa aynu ka soo baxayno. Yacni ummaddu marka ay dagaal sokeeye iyo dhib iyo dowlad la'aan iyo Shabaab iyo qarxis iyo gaajo ku jirto, ma haweysan karaan inay wax qoraan, inay fakeraan, inay banooni ciyaaraan, inay heesa dhegaystaan. Marka qofkaan heesaha jeclayn iga raali ahaado, mar kaleeto dood kaleeto weeye. Marka laakiin waxaa la yidhaahdaa ummadaha caafimaadka mujtamaca waxaa lagu gartaa marka uu xaalad adag ku jiro, wuxuu raadiyaa waxa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo needs of, maxaa la yihahdaa, hierarchies of needs. Nin psychologista baa qoray. Marka baahidaadu ay tahay mid nabadgelyo iyo mid hoy iyo mid raashin, uma haweysan kartid waxyaabahan loo yaqaano Ingiriiska lagu yihahdo self actualization, inaad raaxaysid, leisure, inaad buug akhrisid, inaad falsafad akhrisid, inaad, maxaa la yidhaahdaa, inaad heese dhegaysatid, inaad gabay aliftid, inaad buugaag qortid. Haddaa aragtid marka mujtamac banooni ciyaaraya ama heese dhegaysanaya ama buugaag qoraya, mujtamac caafimaad qaba. Haddaa aragtid mujtamaca kuwaas aan samayn karin, waa mujtamac uu haysto haddee noloshii caadiga ahaa buu la dagaalamaya. Marka in maanta ay inoo badan tahay dadka wax qorayo aan isugu imaanayno wax qorid, waxay calaamad u tahay in ay furihii caafimaadku inoo soo waxaysmayo.